Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa suurtagal ii noqotay inaan tago goob ama bucshiro oo ah xarunta lagu magacaabo Himilo Shopping Center oo ku taala halka lagu magacaabo Etobicoke. Dabcan magaalada Toronto waa magaalo aada u weyn, dadkuna aad bay waaxyaheeda kala duwan ay u degan yihiin. Markii aan tegey xarunta lagu magacaabo Himilo Shopping Center, waxaan la kulmay qaar ka tirsan dadka ku ganacsada halkaas oo ganacsigooda uu kala duwan yahay. Markii ugu horreysaba maamulaha guud ee Himilo Shopping Center, islamarkaasina ah maamulaha iyo mulkilaha warshadda lagu magacaabo Cube Care, ayaan la kulmay. Waa ka dhinacayga bidix taagan, maasha Allah, Cabdalla Cali Jaamac. Marka hore telefishinka caalamiga Universal iyo socdaalka Cagmadhiga iyo Universal ayaan kugu soo dhaweynayaa. Maadaama Cube Care ay tahay warshaddii ugu horreysay ee samaysa guud ahaanba daryeelka qofka bini aadamka, haddii ay tahay wax walba u baahan karo, xag caafimaad hadday tahay iyo qofka mustaqbalkiisa inuu caafimaad ku noolaado, dabcan fikir ayaa ka dambeeyey in arrintani ay timaado. Maxaa kalifay in warshaddan Cube Care aad bilowdo adigoo Cabdalla Cali Jaamaca markii ugu horreysay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad cagta waa ku salaamaya. Kusoo dhawow Toronto, Canada. Sida si gaara kusoo dhawow Cube Care. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, waxaa keentay baahida aan u qabno inaan helno wax laysku qurxiyo ama waxyaabaha laysku qurxiyo oo dabiici ah. Kabacdi markaan aragnay waxyaabihii chemicalka ahaa dhibta uu geystay iyo waxyaabihii uu keensaday oo ah side effect, iyo dadkii markaas inay u baahdeen alternative ama waxyaabo badiil ah oo ay ku bedeshaan waxyaabihii chemicalka ahaa, waxaanu asaasnay warshadan. Waxaanu ka asaasnay waddanka Canada, magaalada Toronto. Waxa aanu sameynaa waxyaabo dabiici ah oo haddana taya leh oo qofka bini aadanka ah uu u baahan yahay, qof kastoo bini aadan u baahan yahay, khaasatan dadka ku nool westernka ama wadamadan maaragtay qabowga ah. Waxyaabahaanu sameyna waxaa ka mid ah kareemyo, waxaa ka mid ah saliido, waxaa ka mid ah serums. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato kareemka aanu sameyno, qofku normally kareemyada hadda la sameeyo ama kareemyada suuqa yaalla, qofku hadduu marsado isla markiiba wuxuu u baahan yahay in uu markuu ka mayro kareemkii uu ka faraxishto ama saamuun ku mayrto, isla markiiba wuxuu u baahan yahay inuu ku celiyo. Laakiin kan anagu sameyno, alxamdulilah, wuxuu markaad saamuun ku meeratid kabacdi 3 maalmood kabacdi uma baahnid inaad kare isagii baa korkaa ku jiraya.
Dadku ma arki karayaan haddaad soo qaban karti matalan?
Yes, tusaale ahaan kareemkan halkan ka muuqda waa natural 100%, waa Health Canada wuu ka diiwaan gashan yahay. Qofku hadduu jirkiisa mariyo, 3 maalmood kabacdi ayuu u baahanayaa inuu mar kale uu marsado. Long lasting weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaanu hayno saabuuno aanu ka sameynay coconut, aanu ka sameynay huruud, aanu ka sameynay tea tree oo iyaguna 100% natural ah. Waxaanu kaloo haynaa serums oo loogu talagalay wejiga oo aad iyo aad iyana u wanaagsan. Waxyaabahan oo dhan 100% qofka, dadku waxay yidhaahdaan 10 sano bay dib u celinayaan cumrigiisa ama wejigiisa, muuqaalkiisa, laakiin annaga waxaan leenahay 15 sano qofku waxa weeyaan muuqaalkiisa dib u noqonaya, leannahu waa wax runtii effective ah oo aan hore u tijaabinay oo aanu kasoo shaqaynaynay muddo 10 sano ah. Tusaale ahaan formuladan cagta 3 sano ayaanu ka shaqaynaynay inaanu samayno si aan usoo bandhigno waxyaaba runtii effective ah oo maaragtay dadku magaranaysaa ay ku intifaacaan.
Anoo kale markaan dry skin ahay, qof kale uu dry skin yahay, qof kale ay dhici karto inuu muuqaalo ama uu korka ku leeyahay dhibco bilmatal, dad ma jiraan intay idin yimaadeen kareemkii iyo saliiddii ay adeegsadeen muddo kadib idin yimid oo isbedelay oo ka mahadinaya?
Alxamdulilah, waxaa ka mid ah dadka hadda la kulmi doontaan, qaarkood aad iyo aad ayay u isticmaaleen, wayna ka mahad celiyeen. Waxyaabaha runtii ay ka sheeganayaan waxaa ka mid ah eczemada, dry skinka, jirkoo qalala. Waxyaabahaasoo dhan runtii alxamdulilah way ka bogsadeen, lano khaasatan dumarku inta badan gacmaha iyo waxay u badan yihiin inay weelkay meyraan oo magaranaysa. So mar kastaba waxay ku ordaan Vaseline ama cream. So creamkayga alxamdulilah hadduu qofku hal mar marsado bes weeyaan, uma baahna inuu maxaan ku rahdaye intaasoo jeer uu creamka ku celceliyo.
Hagaag, dad baa matalan arkay ama degan waddankan Canada ama degan Maraykan ama Yurub Sideed u gaarsiin kartaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan?
So alxamdulilah, Kayuf Care brand waa warshad weyn, sidoo kale waa brand. Waxaan leenahay website, meel kasta uu qofku kasoo dalbado waanu gaarsiin karnaa, alxamdulilah.
Websitekaas muu sheegi kartaa?
Oo isla websiteka waa isla magaca companyga, waa kayufcare.com ama kayufcare.ca ama kayuf.ca. Intaasoo dhan insha Allah way ka heli karaan.
Hagaag, marka la fiiriyo kareemkii waad sheegtay, saabuuntii oo kala duwan waad sheegtay, saliiddii waad sheegtay. Haddii qof intaasoo baahiya qabay uu adeegsado 3 bilood matalan, ma 3 bilood, 4 bilood kadib, 6 bilood kadib ma baahi baa imanaysa, mise waxaad leedahay mar dambe looma baahanayo?
Tusaale ahaan qofku maalan tusaale ahaan dadka dry skinka ah, kareemka markay isticmaaleen isbuuc ka bacdi waxay yidhaahdeen, "Alxamdulilah, Ilahi wuu naga cafiyey dry skinki." Yacni xataa haddaanan marsan kareemkii waanu ka fiicnaanay, laannahu waxyaabahaanu isticmaalan waa natural. Haddana waxyaaba runtii annaga company ahaan maaragtay khaas u ah oo yacni runtii aan inta badan suuqa all ama laga isticmaalin, waxyaaba runtii aanu 10 sano kasoo shaqaynaynay. Ilaahay subxaana watacaala mahadee ka gaadho. Tiimka ka shaqeynaya Kayuf Care waxay ka kooban yihiin dad 30 sano, 27 sano, 15 sano khibrad u leh chemical engineeringka iyo herbska, waxyaabaha acshaabka ah, sidii maaragtay la isugu dardari lahaa.
Hagaag, markaan fiirino runtii aan soo galay, wax badan baan arkay. Dad waxaa jira, inta badan dadku waxay ka sheegtaan dry skin ama korkooda qalalan. Dad waxaa jira korkooda qoyan yahay matalan, waxay rabaan inaanay aad u qalalin, waxay rabaan inaanay aad u qoyin. Kareemkii ama saliiddii dhexdhexaad ka dhigi lahayd jirkooda, arrintaa ka war.
Alxamdulilah, waxaanu kaloo haynaa oo soo socda oo runtii aanu formuladiisa diyaarinay kareem aan ugu talagalnay dadka sensitive skinka ah oo dadka, ma garanaysaa, jirkoodu xasaasiga yahay. Sidoo kale combination, yani kareem qof kasta uu isticmaali karo, ama dry ha noqdo ama oil ha noqdo, qof saliid leh ama qof, ma garanaysa, sensitive ha noqdo. Kaasna insha Allah waanu wadnaa, dhaqso ayaanu suuqa soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaa soo socdaa waxyaabo badan oo kala duwan oo, magaranaysa, qofka bani aadanka u fiican, hadday noqoto kuwii jirka, hadday noqoto shamboogii, hadday noqoto waxyaabahaasoo dhan, insha Allah oo natural ah, insha Allah waa soo bandhigi doona sida ugu
Hagaag, dadka Kayuf Care iminka daawaday ee ku haminaya, maxaad ugu dambaystii aad u soo jeedinaysaa adoo maamulihii guud ee Kayuf Care?
Waxaanu leenahay runtii qofka bani aadanka ah waxyaabaha ugu muhiimsan jirkiisa, caafimaadkiisa, waxyaabaha korkiisa uu marinayo. So maadaama qofka uu lacag bixinayo, inuu ka fekero waxa uu lacagta ku bixinaya inay yihiin wax waxtar u leh ee aysan ahayn wax jirkiisa iyo maaragtay dhibayo, dhibaato u keenaya. Sidoo kale waxyaabaha runtii waxaanu kaga duwanahay oo kale ama maaragtay aanu kusoo dhaweynaynaa Kayuf Care, aan dadka macaamiisheeda kusoo dhaweynaynaa, waa qiimaha. Marka loo eego suuqa kareemyada maalan anagu aanu ku iibino $30, $40, iyaga waxaa lagu iibiyaa 240, 230. So waxyaabaha aanu runtii kaga duwanahay waa kaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan noqono alaabtaydu ay noqoto wax yacni tayo leh, qiimuhuna uu aad macquul yahay oo qof kasta uu raali geliyo, meel kastana gaara biidn Illah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdulla Cali Jaamac, maamulaha guud ee warshadda Kayuf Care oo aan ku booqday xarunta Himilo Shopping Center. Dabcan ma noqon doonto barnaamijyadii ugu dambeeyey. Waxaana rajaynayaa inuu ku soo biiro, ka mid noqdo dadka xayeysiisyada ku samaysan doona telefishinka caalamiga ee Universal oo si joogtaa looga daawado, taasoo aad gurigiina iyo goobtiina bacmushtaro iyo meel kastaba aad ka daawan kartaan. Aad baan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo adigoo ah maamulihii guud ee Kayuf Care ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Aad buu umahadsan yahay. Waxaa ku yaala Himilo Shopping Center dukaamo kale oo runtii aan booqan doono. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Weli waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo socdaalka Cagbadhiga iyo telefishinka caalamiga iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, waxa aan la kulmay intii aan joogay Himilo Shopping Center baacimushtar weliba iyo maaragtay ganacsato runtii si aad iyo aada dadka usoo dhaweysay. Anigu markii aan arkay meelaha iyo ganacsigan aan aad ula dhacay, qaabka iyo siday wax u maamulayaan iyo dadka siday usoo dhaweynayaan iyo siday waxyaabo badan ay dadka ugu keeneen. Iminka waxaan joogaa, aan ku suganahay xarunta lagu magacaabo Baraka Boutique oo ah carwada Baraka, oo aad garan kartaan magacaas inuu yahay magac barakaysan. Maamulaha guud bidixdeeda ayay taagan tahay, Nagiiba. Runtii muddo dheerna way ku jirtay hawshan sidaan ka arkay maraan la sheekaystay. Waa ku soo dhaweynayaa marka hore telefishinka caalamiga Universal iyo socdaalka Cagbadhiga iyo Toronto.
Inooga waran Baraka Boutique marka laga hadlayo iyo guud ahaan dadkana daawanaya haddaad u sharaxdid.
Maasha Allah, Baraka Boutique waynigaa arkaya, wuxuu ku yaalaa 2102 Kipling Avenue buu ku yaalaa, intersectionka Kipling iyo Rexdale. Ha, si fiican adreska soo maa. Marka waa kaasa, waad iman kartiin, soo dhawaada. Dee alaabahan haynana wax kasta aan haynaa, dirac baan haynaa, cabaayad baan haynaa, top, wax dee name it.
Iminka markaan fiiriyo waa qurux badan yahay kani. Bal hadda eeg, kaas waa in mise maalan?
Kan waxaan siinayaa $100 baan siinayaa.
Oo Canadian ah?
Markaan discount sameeyo waa 80. Marka waa kuwaasa cabaayadaha.
Waa alaabtii ugu dambeysay xagga quruxda iyo
Kon waa linen. Dharkan waxaa la yaa linen baa la dhahaa. Waa linenka, ha, linenka waa adigu waa printemps-ga, waa iska caadi. Marka waa kaasa cabaayada nooc walba, ilamaa, kabo, boorso, maxay, sadad oo dirici ah, cabaayadihii, kaarageenadii, kuwii hoosta laga xiranayay, nooc walba, kareemyadii oo nooc walba nii haynaa, oo kii jirka la marinayay, saliidii, kii wejiga, bukuuradii, unsigii, caraftii guriga, everything. Wax walba waa dhan yihiin.
Duruucda aad haysid halkaan ka arkayo.
Duruucda halka diricda hadday noqoto Halkaas waca.
Diracaas oo kale masalan. Imise weeyaan?
Diracan waxaan siinaya 120. Markaa discountka markaan samaynana 100 baan siinaynaa. Googaradihii iyo maxaa dana shalmadiisii, waxoo dhan. Marka sadka laga bilaabana 200 baan siinaynaa.
Markaa 200 sadka ah gabadha Soomaaliyeed ee xirataa waxay noqonaysaa gabar aad iyo aad loo muuqanaysa.
Qaar waxaan haynaa 1000 doolara, qaar waxaan haynaa 300a, qaar 400a. Diricda dhalaalka kuwa kalena waa kuwa halkaas ah. Marka wax kastaba.
Wax kastaba waa hagaag. Marka la fiiriyo runtii wax badan baa halka yaala. Dumarka Soomaaliyeedna inta badan waxay jecel yihiin inay isqurxiyaan xaggii duruucda iyo cabaayadaha iyo weliba cabuurada aan idhaahdo. Xaggan kareemyadiina waa aniga arkaya, barafuunadii, cadaradii waa aniga arkaya, boqorkii waa aniga arkaya. Marka waxaad leedahay wax walba oo qofka dumarka ahi u baahan yahay oo gurub Soomaaliyeed laga heli uu doonayo.
Hadday noqoto khamiis, hadday noqoto shaal, hadday noqoto macawis, everything annagaad noogu imanaysin xitaa.
Koofidan hadda masalan.
Ha.
Waa koofida odayaasha.
Koofiyada odayaasha.
In misaa la siinaya matalan tan oo kale?
1000, $20 baa la siinaya.
$20.
Ha.
Maasha Allah, way qurux badan tahay.
Maasha Allah, baraa waa la yidhahdaa saba koofiyadaha Baraawe. Waxaan haynaa macawistiisii, khamiiskiisii oo nooc walba leh, kii ilmaha, kii ka weyn iyo ka yar iyo ka intaba inta udhexaysa.
Marka maalinta Jimcaha aabbaha iyo ubadkiisu markay labistaan.
Tagayaan ilaa ubadkiisa iyo ilaa isaga intaba waanu labisaynaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Dadka jecel masalan dukaanka yimaada waaba yimaadeenoo waad la macaamishay. Dadka aan halka deganayn ee iyagu ka maqan dalkan sideed u gaarsiin karaysaa?
Kuwa waad gaadhsiin karnaa oo waxaan ugu dirnaa, maxay dana, UPS kaan ugu diraynaa, express kaan ugu diraynaa for one day. So magaalooyinka Toronto, Ottawa, hadda naga Toronto deganahay, Ottawa, maxay ahaydane, Edmonton, waxaasoo dhan one hour baan ugu diraynaa.
Okay, qof Yurub joogta, maalan Ingiriiska ama Sweden, ayaana daawatay, waxay ka heshay dharkan quruxdiisa, way kula soo xiriirisay ee way kaa dalbatay. In mise cishaa lagu gaarsiin karaa?
Kaas week baan ku gaadhsiin karnaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Ha.
Aad iyo aad.
Hay.
Waa wax fiican. Ugu dambaystii, dadka ku daawanaya way badan yihiin, ama ha noqoto Soomaaliya gudaheeda, ama ha noqoto Jabuuti gudaheeda, ama ha noqoto ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ama ha noqoto adduunyada kale. Dadkaas ka waran, maxaa ay kaa filan karaan hadday Toronto yimaadaan ama ay kaa dalbanayaan?
Dadkaasi soo dhaweys fiican bay naga filan karaan, discount fiican bay naga filan karaan, wax kaste oo qurux badan bay naga filan karaan.
Qofka idinka soo dalbada wax aadnan hayn maalan, ma u dalbi kartaan?
Waa u dalbi karnaa. Ha, for 100% sure waa u dalbi karnaa oo waana si deg degana waa ugu keeni karnaa.
Marka ma waxaan odhan karnaa Baraka Boutique ama carwada Baraka waa wax walba haya, miyaan odhan karnaa?
Walba haye, wuxuuna hayn ma laha. Ha, wax kasta waana laga helayaa.
Fariintaada ugu dambaysa?
Fariinteeda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhawaada anytime, discount and maxay dana soo dhaweys qurux badan, discount haddaad rabtiin, ku long distance, ku maxay haydane magaalada dhexdiisa, intaba diyaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nagiiba oo ah maamulaha guud iyo mulkilaha ee maaragtay carwada Baraka, oo runtii magaca laftiisa uu yahay magac iska barakaysan. Marka waxaan rajaynayaa dad badan oo kusoo xiriiriya inay noqon doonaan kuwo ka hela waxa adigu ay aad u haysid, iyaguna ay jeclaystaan u aayaan.
Maasha Allah, Ilaahay noo wada barakeeyo, nuur kale aan laha noo wada saara dhammaan asxaabta dariskayga oo dhanba.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay.
Aadaa mudan. Waa telefishinka caalamiga Universal iyo socdaalka marka la fiiriyo Cagta Xaaji iyo guud ahaanba Himilo Shopping Center oo ah halka aad arkaysaan oo dukaamadii la yaabka lahaa Kiyuf oo aad soo aragteen markii aan waraysanayay Cabdalla Cali Jaamac, iminka Nagiiba aan waraysanayo, aana ku sii socdo Camila Closet oo iyaduna ka mid a qaybaha kala duwan ee Himilo laga heli karo, oo aan iyadana idinkaga sheekaynayo markaynu dhowaan u gudubno haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Mahad Carabow saaxiibkay iyo weliba Cali Bakrina si gaar ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee muuqaalada dhow iyo kuwa fogba ay halkan inooga tusayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeenii socdaalka cagta iyo Universal iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Iminka waxaan dhex taaganahay waa Camila Closet. Marka la leeyahay Camila Closet, dabcan waxaa laga helayaa waxyaabo aad u tiro badan oo dumarka gaar u ah, haddii ay tahay waxyaabaha la xirto oo ay cabaayadaha qaaliga iyo kuwa dhexaba ay ka mid yihiin oo aad u qurux badan, wax wanaagsanna laga sameeyey. Cabuuradii dumarka ayaa ka mid a, shaatiyaashii dumarka ayaa ka mid a, iyo weliba qamaaradii dumarka ayaa ka mid a. Markaynu fiirino hadda meesha aan taagan oo kale, cabuuradii ayaa la arkayaa, waxaa la arkayaa khamaaradii. Halkan markaynu fiirino, cabuuradii ayaa kuu muuqanaya oo kala heera oo kala midaba oo kala kalara. Markaynu xaggaa fiirino, iyagoo midabkoodii madow yahay ayaa halkaa laga arkayaa. Dhammaan waxaasoo dhani waxa weeye Camila Closet ayaa laga helayaa. Intaa waxaa dheer, dad badan ayaanu ku cusbayn magaca Amalina Product oo ah waxyaabaha bini aadamku aad ugu aayeen, haddii ay tahay karamyada iyo saliidaha kala duwan iyo weliba shaaha qofku markuu cabo la arkayo markiiba in jirkiisa wixii qashina ama ku jira ay ka baxayaan. Matal halkan iminka aan taaganahay, marka la fiiriyo qaybtan waa qaybtii kareemyadii kala duwanaa ee korka la marinaya bini aadamka. Waxaa ku jira kuwii jirka, waxaa ku jira kuwii wejiga, waxaa ku jira kuwii gacmaha, waxaa ku jira kuwii lugaha, waxaa ku jira saliidihii oo kala duwan. Waxaasoo dhani waa waxyaabaha Amalina Product oo dad badani ay ka faa'iideen, kuwa dukaamada yimaada ama halka Toronto ama meel kastana loogu diro dadka. Runtii aniga iguma cusba, laakiin waxaan filayaa dad badan oo iminka i daawanaya inay arki karayaan oo ay jeclaysan karayaan, ayagoo su'aal kastana weydii karaya dadka mulkiilayaasha, ama ha joogaan Minneapolis ama Toronto ha joogaan. Camila Closet intii aan joogay, runtii waxyaabaha aad arkaysaan waa waxyaabaha aan idiin sheegayo oo ah cabuurada loogu talagalay dumarka kala da'da ah ee kala maaragtay dherarka ah marka la fiiriyo, sida ay ii sheegtay Camila oo ah maamulaha, walow ay hadda mashquul iga noqotay halkii ay iga sheekayn lahayd. Waxaa ku jira cabaayadihii oo ah kuwa qaaliga, kuwa qiimahooda uu dhexdhexaadka yahay. Waxaa ku jira shaatiyaashii oo iyagana loogu talagalay xilliga ama qaboobaha ama xilliga kuleelaha. Waxaa ku jira qamaaradii. Waxaan aan ka sheekeynayo dhammaantood waxa weeye dumarka ayaa loogu talagalay. Runtii anigu aad baan dabcan aan u arkay, dumar badanna waan arkay oo aad u danaynaya, aadna u jooga. Waxaan rajaynayaa marka waxyaabaha tirada badan ee aad ka arkaysaan Camila Closet iyo dukaankooda ku yaala Himilo Shopping Center ee magaalada Toronto dhinaca galbeedka inaad si aada uga faa'iidaysan doontaan. Dadka yimaadana dabcan way ka iibinayaan, dadka kale aan joogin ee gobollada Canada jooga ama Maraykan jooga ama Yurub joogana way u dirayaan, oo waxay ugu dirayaan waxa weeyaan in ay halkaa marka ay ka dalbadaan markiiba si degdega boostada loogu gaarsiinayo. Runtii markaan la sheekaystay Camila, waxay ii sheegtay dadka yimaada iyo dadka ka dalbada annaga naga dalbaday tira xagga isgaarsiinta boostada oo kale inay isu dhigmaan tirada, oo dadku iyagoo meeshooda jooga ayay arkayaan waxaan haynay, kadibna way soo qoranayaan, kadibna lacagtii bay iska bixinayaan, kadibna adresskii bay soo gudbinayaan, kadibna waa loo gudbinayaa. Runtii waa wax aad loo sahlay oo aad u fiican. Marka waxaan rajaynayaa in dad badani Camila Closet ay ku soo xirmi doonaan sida awalba ay Amalina ay ugu xiraayeen, ee ah waxyaabaha guud ahaanba qofka bini aadamka korkiisa u wanaagsan, karamyada kala duwan sidaan sheegay, saliidaha kala duwan sidaan sheegay, iyo weliba shaaha la cabaya korkaaga sunta ka saaraya. Anigoo Cagta Xaajiya oo London jooga ayaa shaahaas cabay runtii, oo runtii aan arkay aana dareemay caafimaadkiisa. Dabcan way ku fiican tahay qof kasta, maadaama uu mar walba cunto cunayo saddexda waqti, waqti dheer, inuu korkiisa sunta ka saaraa aad bay u fiican tahay. Waxaasoo dhan waxaad kala xiriiri kartaa waa Camila Closet oo intaan hadlaya iminka aad telefonkana ka arkayseen ee shaashadda telefishinka caalamiga Universal. Si gaara mar kale waxaan ugu mahad celinayaa kameramaanada Mahad Carabow Cali iyo weliba saaxiibkay Cali Bakri, oo aan leeyahay sida quruxda badan ee muuqaaladu iyo kuwa fogba dadka aad u siiseen. Weli waa telefishinka caalamiga Universal iyo socdaalka Cagmadhige iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Waa hagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal iyo socdaalka Cagta Xaaji ee magaalada Toronto. Iminka waxaan ku dhex jiraa waa dukaanka la yaab kale aad daawanaysaan, maasha Alleh, ee Aamina Modest, oo runtii markaan soo galay markiiba carafi ay qaaday.
Taasoo ka dhigan waxyaabaha lagu carfiyo guryaha oo kala duwan. Noocyo badan aan arki jiray, aan carfin jiray kanu, laakiin wuxuu ahaa mid gaara. Gadaal baan ka weydiin doonaa magaciisa iyo waxa uu ka samaysan yahay, laakiin qof kastoo ila joogi lahaa maanta wuu dareemi lahaa. Maamulaha guud iyo mulkiluhu waa Aamina Ciise. Waa ku soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Universal iyo Socdaalka Cagta iyo Toronto. Aamina Modestan dhex taagana Himilo Shopping Center buu ku yaallaa. Arrintan ka war.
Maasha Allah, mallkan mall cusub waaye. Himilo Center wuxuu ku yaalaa located Kipling and Rexdale, 2102 Kipling Avenue. Soo dhawaada meesheena, kuwii hore nala joogay.
Iminka markaan soo galay iyo intaan ku jiraba wax badan baa ii carfaya. Unsi waan arki jira, waan carfi jiray, laakiin kana unsi wuu ka duwan yahay. Muxuu yahay?
Waxa waa cuud, waa cuud, Arabian cuud. Cuudad badan oo different ahaynaa oo original ah. Customerkana waa nagu yaqaanaa.
Waxa uu kuleeyahay markuu kula sheekeysanayo, "Waxaasaan kaa rabaa, waxaasaan kaa rabaa, waxaasaan kaa rabaa." Arrimihii gacmaha iyo jijimihii, haddii qofku aanu joogin Toronto ee uu Yurub joogo ama gobollada Canada ama Maraykanka, marka uu soo dalbado, muuqaalkiina uu arko, lacagtiina uu iska dhiibay, sideed ku gaadhsiin kartaa ay kula tahay?
Macaamiil badan oo overseaska nagala soo xiriiraa jiro. FaceTime aan ku tusinaa wixii cajabiya, waana u shipment garaynaa. Everyone welcome. Meel walbaa joogtid waa nala soo xiriiri kartaa. Mar dhowna waxaa furaynaa website oo dadka ay ka order garaystaan.
Waa hagaag. Markaynu fiirino Aamina Modest, waxaan arkayaa oon gacanta ku taaga eeg, waxaan arkayaa duruuc, waxaan arkayaa googorado, waa kala color. Qiimahooda ka waran bal hadda markaad fiirisid? Balmatal xaggaa waxaa iga muuqanaya pink iyo purple. Balmatal kaasoo kale muxuu noqonayaa? Ha.
Diraca gorgorada iswata wuxuu noqonayaa 250, 250. Gorgorada keligeed 150. 100.
Marka intaa markuu qofka isku qaadanayo iyo marka halhala
Ayuu qofku wuxuu u choose garaysan karaa gabsaarta uu damco. Ha uu damco, gabsaarahana armaajada ku jiraan waa hayna.
Ma dhici kartaa garbasaar gabadha u match garayn kara lix dirac ama oo toddoba dirac oo kale, si ay lacag u maaragtay ay u dhaqaalayso, markasta dirac khatara la arko oo garbasaarkii aan lagu fahmayn inuu kii yahay? Arrintaa triigaa ka war.
Trigaas ayaantan aaday u socotaa, trigaas ayaantan aaday u socotaa. Waxaa haynaa gabasaaro 500 ah, gabasaaro 100 ah, gabasaaro 50 ah, gabasaaro 350 ah. So waxaa ku labisan kartaa lacag yar oo macquula oo maasha Allah oo wax fiican ah. It depends what you choose.
Marka dadka ku daawanaya dabcan way arkeen Aamina Modest iyo waxaad hay sidoo kale. Maxaa fariintaadu ay tahay? Dad badan baa ku yaqaan, kuwa hadday ku arkayaan, arrintaa ka war.
Horta inta customerkeen hore noola joogtay aada ugu mahad celinayaa oo igu xiran. Kuwa kaloo cusub oo na baran doonana soo dhawaada. Waxaa haynaa wax fiican, wax qurux badan, macaamilnimo fiican. Waa idinla deal garaynaynaa guud. Soo dhawaada.
Intii aan joogay Aamina Modest waxaan la kulmay Xaliimo oo ka mid a runtii, sida la ii sheegay, macaamiisha sida joogtada ah wax kastoo yimaada u aragta, kadibna waxeeda ka qaadata, iskuna dadaashay, jecelna dadka kale inay u sheegto inay isku dadaalaan. Arrintaa ka war.
Waa idin salaamayaa dadka qaayaha leh oo meeshan ka daawanaya Universal TV. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dukaankan. Dukaankan waxaan ka mid ahaa dadka macaamiishiisa ah. Waxa kaliya oo igu soo jiida waxa weeye quality iyo Aamina designada ay keento. She really choose the good design. Pricekeedu waa qiimo gal. Haddii aroosyada la yiraahdo, sidaa u arkaysaan duruucdaaseeto, xataa dadku waxay u save garaysay inay wax isla doondoontaan. Gorgoradii iyo diricii oo high quality isku match garaynaysaa. Qofku markuu yimaado, it's one stop shop oo wixii ay u baahan yihiin oo dhanba adeega bulshada, oo especially dumarka iyo gabdhaha ayaa loogu talagalay. Hawshaas Aamina aad bay noogu fududaysay. Quality haddii la dhaho, pricing haddii la dhaho, good customer service. Waxay kaloo samaysaa Aamino uma caruusooyinka waxay u diyaarisaa special dresses oo loogu talagalay keliya maalinta uma caruusa ay arooska qabto. Iyaguna designadooda halkaan ay ku jiraan. Garbasaaradii nooc kasto, jewelry ha dhihin, catar ha dhihin, unsi ha dhihin, waa wax walba hayso. Intaa waxaa u dheer, Aamino qofkii soo jeclaado inay si fiican ula xiriirto, ay FaceTime ku tusto oo wixii ay u ship garayso adoo meeshaada joogto, in wixii lagugu keenayo, choicekaagii, designkii iyo qualitygana hamoogaanina.
Maasha Allah, Xaliimo waxay u muuqataa discount badan qof heshay.
Siday u hadlayso. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waa fursad qaaliya runtii oo ii noqotay inaan imaado Toronto iyo weliba Himilo Shopping Center oo Aamina iminka aad arkayseen iyo Xaliimo oo ka mid a macaamiisha oo si fiican idinkugu dhiirigeliyana naguna dhiirigelinaya inaynu mar walba halkan aan ka tukaamaysano. Universal TV na farxad gaar ay u tahay inay halka yimaadaan oo ay bulshada Soomaaliyeed u bandhigaan waxyaabaha Toronto yaalla iyo meelo badan oo dunida aan hore u tagnoon soo bandhignay iyo meelo kaloon tegi doona biidnillahi kariim. Barnaamijkii koobnaa ee ku saabsanaa dukaamada kala duwan ee ku yaala Himilo Shopping Center ee magaalada Toronto dhinaca galbeedka intaas ayaan kusoo qatimaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadkii maasha Allah aan la kulmay oo uu ugu horreeyey saaxiibkay Cabdallah Cali Jaamac, ay ku xigtay Nagiiba, ay ku xigtay Kaamilo, Aamino iyo Xaliimo isla joogana, Aamino Modest iminka aan kula kulmnay. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo telefishinka caalamiga ee Universal iyo Mahad Carabow Cali iyo Cali Bakri xagga kaamirada iyo muuqaalada oo idinla annagoo isku duuban meel kastoo dunida ka joogtaan. Tan iyo kulan dambe ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.